Arag waxna loo laaban, waxna la arag, waxna la arag, waxna loo laaban. Adduunyada say u socotaba maalinba wax cusubaa kaa soo horbaxaya. Adduunyo tii adduunyo ahayd wax kaa yaabiyo waa la arkaa. Subax Ilaahay soo gasho. Waxaan wax lala yaabo ah oon la yaabanahay oo ilaa hadda aan la yaabanahay oo madaxayga ka weyn, qabiil, laba qabiil oo ilmo adeera, laba qabiil oo hal qoys isku ah oo qaaraan iyo quud ka dhaxeeya, hadday istaakuleeyeen wax isi siiyeen, yaa hadday istaakuleeyeen wax isi siiyeen, inuu qabiil kale oon ku hayb ahaynoo ka fog oon shaqo ku lahayn inuu aabi la soo doonto, soo dhibaato maha Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Hawiyow, dadkan aad soo daysateenoo xoolaha ah ee aan garashada iyo cilmiga lahayn ee aan aqoonta lahayn, maalin dhexdaasa waxaan xasuustaa asagoo Jarmal ka jooga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee naagta maxay ahayd, Angela sheeg, Angela Merkel ma ahayd, islaantii ra-iisul wasaaraha ka ahaa jirtay Jarmalka, isagoo istusaaya yuu wuxuu u gafay rasuulkeenna Maxamed axaadiistii mataqaanaa laga soo wariyey ayuu xadiis dhan wuxuu yidhi waa been. Ayaan kadib waxaa ku xigtay asagoo dhahay istakfirullah waa toobakeen, istakfirullah waa toobakeen aa ku xigtay. Saakay waxay joogtaa beesha Mareexaan gabdhahooda ee degmada Cabuud waa ku nool lacagay aruursheen oo ay mataqaanaa muxuu ahaa ugu deeqeen walaalahood Dhulbahante inay magaaladii burburtay dibudhis loogu sameeyo. Inuu inta shir jira ay qabto, waa inaan ogaanaa lacagtaas, waa inaan ogaanaa lacagtaas. War hay xaa ka gala araabigaas arag. Cabdiraxmaanoo, markaad shalay lacagta qaaraanka aruurihayseen ood geela qalahayseen, madaaradaa ku yidhi lacagtaas waa inaan ogaanaa? Cabdiraxmaanow, kabahaan bambiirada aad gadayseen oo bambiirada ah aad gadayseen oo urusmar aad ku gadaysaanoo waqooyi galbeed usii daldalaysaan, yaa idi yidhi hagadina? Yaa idi yidhi? Ma qof daaradaa tiri kabaan maxaa ugadin miyaa la yidhi? Maxaa idinka quseeya daarad dhexdood iyo qaarankood? Maxaa idinka galay? Waxaa leeyahay reer Cabuud Waaqow, Ilaaha idinku dhaarshay hadalkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur dartiis qaaraankaas aad bixiseen aan saddex jibbaarno, aan saddex jibbaarno. Aniga anoo cunudka Hawiye ah oo kalala Hawiye ah yaa amarkaas dhiibay. Haddeertaana gadaan joogaahay, gadaan ka bilaabaynaa calaashaan hadalka Cabdiraxmaan Shakuur. Se waxaad garateen maaha. Cabdiraxmaanow, reer Cabuud Waaq gabdhahooda berriyay lacag baxaayaan oo saa dambay baxaayaan oo saakuunay bixinayaan oo bishaano dhan lacagaa la bixinaya. Ka war, Cabdiraxmaan, maxaa ka qaadi kartiin? Maxaase midinkaa shaqa ku leh? Ma jeebka gabdhaha Mariixaada kontrolshin? Maxaase idiin gala idinka? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arraynima yaho waa yaabana. Waxaasoo kale oo dabaaladaha waxaa leeyahy waa Hawiye. War annagu waxaan ma naqaan. War Hawiyow, daaladow, daaladow, raalli ahaada, ilma adeer kuwa annaga ma naqaan, meela kimada ma naqaan. War waa waxaan ku tilmaa anugu ma aqaan. Sideedana lacag la aruuriha haddii la maqlo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Shakuur lacag la aruuriha hadday maqlaanba iibaanka ka soo dhaca. Lacag ah, lacag ah. Waxaa igu soo dhacay filin Hindiya, filin Hindiya oo la dhihi jira Dil oo jacayl ahay ayaa igu soo dhacay oo ku jiray nin la dhihi jiray Lacagay Lacag. Markuu lacag maqla, lacag, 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 saas wadnaha dhug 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 dhahay aa igu soo dhacay. Wallaahi bilaahi tallah, war inay nimanku waa wada lacagay lacag kulligood. Yaa lacagaa la aruuriha iyo qaaraha cid la siiha iyo dadaa lacag loo siiha haddii la yidhahdo, ma iimaankaa durguf miya? Lacagay lacag, lacag, lacag miya? War iimaanka ceshada nima yahow. Mariixaana jeebkiisa asaa iska leh, waana xor. Mariixaan jeebkiis ma maamuli kartaan. Gabdhaha Mariixaanna boorsooyinkood ma maamuli kartaan. Kuwa Dhulbahantana boorsooyinkood ma maamuli kartaan. Adeeryaa, dad isla dhasho qabiil oo wada dhasho waaye oo dhiig iyo mataqaanaa qaaraan iyo quudba ka dhexeeya waaye. Waryaada, ku ekaada qabiilkiina. Maxaa loo faragashaha qabaalada islaamiyada Soomaaliyeed? Hadday qaaraan iska aruurihayaan, haddii guryo dhisahayaan iyo haddii mataqaanaa hub gadahayaan, mashaad ku leedihiin oo idinku kiina yaa farageliya? War qaaraanka Hawiye iska gura yaa farageliya? War aabigaas arka Soomaaliya iyo gardaradaas. Waxaa leeyahay odayaasha dhaqanka Habaraji, arrintaas oo barajisa ka baxshaan, degdeg ha uga baxshaan.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa sana iyo sana mataqaanaa nabad lagu kala qaadahen. Ninkaas ma tagay ee maalin kastaahu hadal qadafa ka dhaco, war ninkaas tulki ceshahay ha ceshado, bannaanka ummadda Ilahay laga maro. Waa idin salaama kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Cabuud Waaqow, bishan iyo bisha ku xigta qaaraankeed iyo lacagta canshuurta ee degmada Caabudwaaq laga qaado ee akoonka Galmudug ku dhacda laba hala joojiyo, hala joojiyo lacagtaas. Intii bishaana waxaa iskale reer Laascaanood iskale, saasaa la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.